بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Aayadda Qur'aanka ah waa aayad aan dhihi karo waa rule ama qaaciido qofka muslimka ah uu noloshiisa hadduu ku dabaqo uu adduunkiisana guulaysanaya, aakharana uu guulaysanaya. Aayad cajiiba waaye. Waxaan anigu aayaddan ay u muuqataa inay tahay rule caam ah oo noloshaada dhan lagu jimayn karo ama lagu qiyaasi karo. Allah wuxuu leeyahay: "Qul laa yastawi alkhabiisu." Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa ma sinna waxa xun, watayibu, iyo waxa wanaagsan. Waxa xun iyo waxa wanaagsani isku mid ma aha. Walow acjabaka kathratu alkhabiith, xataa waxa xun badnaantiisu ha ku cajabise, quruxda iyo badnaanta iyo muuqaalka waxa xuni haba ku cajabiye. Fattaquu llaha yaa ulil albaab, dadka caqliga lahow ee wax fahmayow, Ilaahay ka baqa, lacallakum tuflixuuna, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Khabiidka iyo tayibka aayaddan ay ka hadlayso waa caam. Waxaa soo gelaya wax kasta oo khabiid ah, waxaa soo gelaya dadka khubasada xunxunka, waxaa soo gelaya dadka wanaagsan, waxaa soo gelaya camalka xun, waxaa soo gelaya camalka wanaagsan, waxaa soo gelaya hadalka xun, waxaa soo gelaya hadalka wanaagsan, waxaa soo gelaya maalka xun ee xaaraanta ah, waxaa soo gelaya maalka wanaagsan ee xaaraanta ah. Alla wuxuu leeyahay: "Qul laa yastawi alkhabiisu watayib." Waxaa dhici karta inay jiraan dad noloshaada ka mid ah ama ku xeeran ama ka agdhow oo khabiis ah. Waxaa dhici karta dhinaca kale inay jiraan dad wan wanaagsan oo noloshaada ka agdhow oo tayib ah. Marka waxaad fiirsan, Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayo mu'miniinta iyo dadka faasiqiinta ah, Alla wuxuu leeyahay: "Laa yastawuun", isku mid ma aha. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, asxaabu ljannati hum alfaa'izuun. Tusaalaa idin siinaya. Waxaa dhici karta wiilka dhallinyarada ah inuu guur raadinayo oo uu arka gabadh wax kasta oo gabar loogu xisho leh, qurux, dheerar, maal, waxbarasho, family wanaagsan, laakiin diin male. Gabadhu salaada ma tukato, xijaab ma wadato. Waxaa dhici karta dhinaca kale inuu arko gabar iska caadi ah oo aan qurux badan oo loogu xisho lahayn, maal aan haysanin, wax weyn oo loogu xisho aan lahayn, laakiin ahludiin ah. Wuxuu xasuusanayaa: "Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kathratu alkhabiis." Haba ku cajab geliso khabiidka wanaaggiisa, qiimihiisa intuu la egyahay. Dhinaca kale waxaa dhici karta gabdhaha sidoo kale, wiil qurux badan oo dheer, gabdho waxay dhahaan wiil 6 feet and plus ah, 6 feet, 6.2, 6.3 ah, oo basketball player ah, oo muscle man ah, oo qurux badan, handsome ah, oo macnaha maxaan ku dhahaa, muuqda, oo family fiican ka dhashay, oo shaqo fiican leh, oo iskuul fiican ka baxay, laakiin salaada ma tukado, laakiin diin ma laha. Iyo wiil kaloo iska average ah, laakiin tukado, ahlu diin ah. Wuxuu fiirinayaa qofka mu'minku markaas: "Walow acjabaka kathratu alkhabiis", khubsigu haba ku cajab geliye, isku mid ma aha. Waxaad fiirisaa ficilka, camalka xun iyo camalka wanaagsan. Waxaad fiirisaa qowlka dayibka ah iyo qowlka xun. Waxaad fiirisaa maalka xaaraanta ah iyo maalka xalaasha ah. Waxaa baryahan aad u badan dadkii inay qaataan guryo waaweyn oo riba ah. Guryaha waxaa ka socda dagaallo. Nin kasta wuxuu ku leeyahay, islaantii baa ila dagaalaysa, waxay leedahay guri ii qaad, haddii kale waa i furaysaa. Heblaayaba guri baa loo qaaday. Guriga marka la qaadanaya, bangi caadi ah laga qaadanaya, riba ah, ogow. $1 million house guri ah baa la qaadanaya, baabuur qurqurxoon baa la qaadanaya.
Maxaa loo qaadanaya? Hebelba wuu qaatay. Hadda sheeke waxaa socota la yidhaahdo wadaadadiiba way qaateen, dadkao dhan waa qaateen, maxaa aniga iigu diidaysaa? Dad baa aniga soo waco, waxay dhahaan, Sheekh Cabdirasaaq buu qaatay guriga, maxaa aniga iigu diidaysaa? Markaasuu intuu speaker igu leeyahay, "Sheekh, gabadhii baa ku jirte, Ilaahay baan kugu dhaariye, ma qaadatay?" Maya, weli ma qaadanin. Markaasuu leeyahay, "Wakan, maxaan kuu sheegay?" Markaasuu leeyahay, "Haye, culimadii kala qaadatay, kuwii kala qaatay." Waa xaqiiqo, ogow, xaqiiqo, ogow. Fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay, "Qul laa yastawi alkhabiisu waayib." Gurigan quruxda badan oo luxury house-ka ah, swimming poolada leh, ee albaabada waaweyn leh, ee 10-ka qol ah, ee meesha yaardiga fiican leh, ee quruxda badan leh, iyo gurigan miskiinka apartmentiga ah oo ay dhici karta inaad biil yaroo xalaala ku bixiso, hadduu ribo yahay waa gurigan ka hadlay. Ilaahay wuxuu leeyahay, "Walow acjabaka kathratu alkhabiith." Kan xun muuqaalkiisu xataa haba ku cajab geliye, isku mid maaha, ma isu dhowaa. Walidalika nabiga sal Allah alay slam, xadiid baa Muslim wariye, Abu Hurayra ayuu nabigu wuxuu leeyahay sala Allah alay wasalam, "Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban." Fiiri, Ilaahay wuu wanaagsan yahay, waxaan wanaag ahayna ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Allah wuxuu amray mu'miniinta wixii uu rususha amray. Rusushu Alla la hadlay, wuxuu yidhi, "Yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim." Rusuley, camal wanaagsanna sameeya, waxa xalaasha ana cuna, waxaad samaynaysaanna anigu waan ogahay. Subxaan Allah, aayadda markay aragto waxaa xasuusanaysaa dadka badankoodu nin fiican buu iska dhigayaa, gabar fiican buu u muuqdaa muuqaalka markuu dadka la joogo waa qof fiican, laakiin markuu keligiya meelaha joogo, ribada, xaaraanta, qashinka, waxaasuu iska qasanaya. Fiiri, Ilah wuxuu leeyahay, "Innii bima tacmaluuna caliim." Waxaad samaynaysaan anugu waan u ogaan badnahay. Markaasuu mu'miniinta Alle u soo jeesto, wuxuu, "Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilah in kuntum iyaahu tacbuduun." Kuwa iimaanka lahow, waxaad cuntaan waxaa dayibka ahe wanaagsan oo idinku arsaaqnay, kuna shukriya. Fiiri, haddaad Ilaahay caabudaysaan, haddaad Alla caabudaysid, wax dayib ahoo wanaagsan oo xalaal ah cun. Haddaada Alla caabudaynin, waxaa ku cajab gelinaysa kathratu lkhabiif baa ku cajab gelinaysa. Waxaa ku cajab gelinaysa guriga qurxoon, baabuurka qurxoon, gabadha qurxoon, lacagta iska socota, bangiyada lacagta ku daadanaysa, dhowr milyan oo dollar qofku inuu dhaco oo akownka ku shubto, sida inagu aan traditional dowladeenni dowladaheenni ka soo gaarnay, uu arkaa qofku inay tahay wax fiican, akownka intaas lacag ha igu jirta. Markaasuu nabigu wuxuu sheegay sala Allah alay salam, wuxuu sheegay, wadakara arajula, nin buu nabigu sheegay, ashcatha akbar, nin basaasan oo musaafir ah oo boodh leh oo rafaad ka muuqdo, yamuddu yadayhi ila asamaa, oo gacmaha samada u taagaya oo dhahaya, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi," dhahaya, "Rabbiyow, Rabbiyow," wuu calacalaya, Alluu baryaya. Ya subxaan Allah, waxaad fiirisaa, waxaa dhici karta lacalla inaad jiran tahay, lacalla inaad carruur masaakiina haysato, lacalla inay hawla kaa kala daadsan yihiin, lacalla inaad faqri ku hayo, lacalla inay wax kugu dhegan yihiin, ood habeen barki ooysa, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi," aad leedahay. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay, "Wa matcamuhu xaraam," wuxuu cuna waa xaaraan, "wa mashrabuhu xaraam," wuxuu cabana waa xaaraam, "wa malbasuhu xaraam," dharkuu xiran yahay waa xaaraam, "wa gudiya bilxaraam," xaaraan baana lagu soo barbaariyey, oday xaaraan cuna baa dhalay. Subxaan Allah, xaaraan baa cunugaa lagu koriyey. Fa annaa yustajaabu la, see loo ajiibaya, see looga aqbalaya ducada? Waxaad fiirisaa marka laga hadlayo icjaabka, waxa xun iyo waxa kale. Saxaabada nebiga, saxaabiga la dhihi jiray Muscab bin Cumayr, markuu gaalka ahaa ee Maka joogay, waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa ninka dhallinyarada Mako ugu labiska qurxoon. Muuqaalkiisa nin qurxoon buu ahaa, dhallinyaro qurxoon. Wuxuu xiran jiray dharka ugu khatarsan ee Maka laga xirto, the latest style oo dhallinyarada ay qaataan.
Wuxuu marsadaa barfuumka ugu carafta badan. Dadku sankay la raaci jireen markuu meesha marayo. Muscab ibnu Cumayr baa soo carfaya. Jijimuu qabi jiray. Waxaa gacmihiisa loo mari jiray. Nicmada intay ka badatay baa la yidhi gabar dhalinyaro ah say gacmahoodu bucbuca u yihiin bay gacmihiisu u ahaayeen. Marka dhalinyarada Quraysh oo dhan, gabdhihii wiilalba, way la yaaban yihiin, yacjabuun, way la yaaban yihiin. Maamo lacag labaa dhashay oo ganacsato ah oo lacagta ku faraqda oo si fiican u dhaqaalaysa. Wuu islaamay, Nabi Maxamed uu raacay sal Alla alay slam, isagoo 20 sano camal jira. Markuu Nabiga raacay bay dhaqaalihii ka goysay. Lacag male, guri male, dhar male, quruxdii male, barfuumkii male. Jirkiisi wuu dhalay, harag buu noqday, gaajadii iyo faqrigii iyo dhibaatadii. Nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa reer Madiina waraaq u soo diray: "Rasuulka Ilaahayo, waxaad noo soo dirtaa nin Qur'aankana baroo diintana fahansiiya." Abubakar waa joogaa, Cumar waa joogaa, Cuthmaan waa joogaa, Cali waa joogaa, Talxa ibn Cubaydillah waa joogaa, Sacd bin Abi Waqaas waa joogaa, saxaabadii hore oo dhan waa joogaa. Nabigu wuxuu: "Muscab ibn Cumayr, adigaa aadaya." Wiil dhalinyaro ah, hooyadii go'doomisay, iska gaajaysan, iska rafaadsan, laakiin iimaan baa ka buuxa. Madiinuu tegey, Qur-aankuu baray, diintuu baray, wuu islaamiyey. Waxaa ku islaamay gacantiisa Usayd ibnu Xudayr, Sacd ibnu Mucaad, maxaa la yidhaahdaa, saxaabadii reer Madiina waaweynaa oo dhan badankoodu gacantiisay ku islaameen. Markaasuu Nebigu sala Allahu alay salam buu usoo wafteeyey isagoo 70 Ansaar ah, odayaal ah la socdaan oo Muslim buu usoo wafteeyey. Maalintii Uxud markuu shahiiday oo Nebigu uu yidhi qof kasta oo shahiid ah marada uu qaba kafan ha looga dhigo, waxaa la waayey maro kafan looga dhigo. Hal maro oo yar oo cawrada uu ku asturtuu qabaa. Markii Anas wuxuu yidhi Maalik, markaan madaxa ka saarana lugihii iyo bowdooyinkii baa qaawanaada, markaan gadaal ka saarana madaxii iyo xabadkii baa qaawanaada. Rasuulka Ilah, maxaan samaynaa? Markaasuu Nabigu wuxuu sal Allahu alay salam: "Qaybta hore marada ka saara, qaybta dambena idkhir ka saara, nagaad ama caws ka saara, kafan caws uga dhiga, grass uga dhiga." Markaasaa waxaa kusoo degtay: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir, wamaa badaluu tabdiila." Muscab ibnu Cumayr kii hore iyo Muscab ibnu Cumayr ka dambe, midkee baad adigu mucjab ku tahay? Qofka gaalka ah ee faasiqa ah ee maalka iska qaadanaya, ee ribada iska qaadanaya, ee xaaraanta iska qaadanaya, ee quruxda badan, ee wuxuu raba haysta, iyo qofka Muslimka xalaal miiradka ah ay dhici karto inay gaaja ka muuqato. Ilahi wuxuu leey: "Qul laa yastawi alkhabiiثu waطayib walow acjabaka kathratu alkhabiith." Waxaad fiirsaan saxaabada Nabiga ridwaan Ullahi calayhim. Fiiri wanaagga badnaanta aan inagu aragno. Inagu waxaan fiirna keliya waxa tirada badan, waxa tirada badan. Nin oday ah baa maalin la hadlay. Markaasaa waxaan ku idhi, wiil baa gabar ka soo doonay, markaasuu u diiday. Wiilkan gabadhaada maasiisi? Markaasuu wuxuu yidhi: "Muxuu bartay? Muxuu haystaa? Muxuu bartay? Muxuu haystaa wiilkan oo wiil dhalinyaro oo ehludiin oo fiican oo war mid khamriye cab ah, fiiri, oo salaada aan tukanin, laakiin injineer ah oo ciddeeda hadday i keento waa siinaya, laakiin mid duluf ah oo meelaha taagtaagan ma siinaya gabadheeda, maba u qalanta gabadheeda. Gabadheeda waxbay baratay, gabadheeda saan bay noqotay." Xaqiiqa ahaan fiiri, waa saasay u hadlayaan qaarkood. Wuxuu ku leeyahay nin professional oo shaqo fiican haysta oo wax fiican bartay oo baabuur qurxoon wata, markuu u yimaado oo lacag accountka ugu jirto fiican, wuxuu leeyahay: "Maxaad?" Wallahi nin gabdha haysta, oday ah oo show dhalinyaradu ay yaqaanaan, gabdhuhu lacag ka qaaqaatay. Maalin dhalinyaraha wuxuu igu yidhi: "Haddaan ninkaas sheekh gabar ka doono, you know what I do? Lama hadlaayo, makhaayad baan geynayaa, check baan u qoraa 25,000. Waxaan leeyahay buu, checkgaan qaado, gabadha igu dar."
Baa igu daraya, lacag baa xukunta. Yaa subxaan Allah, goormaan aadnay mustawahaas? Goormaan aadnay qofku inuu keliya arko pictureka muuqda, inay gabadhu dhahda keliya haddaada guri riba ah ii qaadin xaaraan ma jirto, wax xalaal ma jirto. Wadaadadii baa qaadanaya, waryaa ii qaad, haddii kale waa furaysaa. Subxaana, walow acjabaka kathratu alkhabiith. Maanta qiyaamada waxaa dhici doonta, ogow, dadka khubatada ah dhan, wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumara. Inta wanaagsanna in laysku xariiriyo, inta xunna in laysku xariiriyo. Alla muxuu yidhi? Liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib wayajcala alkhabiitha bacdahu calaa bacdin fayarkumahu jamiican fayajcalahu fi jahannam. Inta laysdul saar saaro baa jahannama lagu shubaya. Waxaan rabnaa annaga iyo caruurteenna inta layskaana dul saaro in naarta laynagu shubo. Is that what we want? Ilmihii yaraa oon jeclaa, oon koriyey, oo aan u soo jeeday, oo aan u ordayey, oo aan ku rafaaday, inta dusha layga saaray in naarta laygu guro, ma saas baan rabnaa? Subxaan Allah. Wayajcala alkhabiitha, way dhici doontaa, bacdahu calaa bacdin fayarkumahu jamiican fayajcalahu fi jahannam. Haddaad khubthi siiso oo khabiith aad tahay, ooda xalaal miranin, ooda kala jeclayn, ood xaaraan ku koriso, oo xaaraan cuno ay noqdaan, oo matukada ay noqdaan, inta laysku keen xariyaa naarta la idinku guraya. Laakiin haddaad xalaal siiso oo aad diin barto, oo aad diin ku koriso, oo aad qiimo u yeesho, oo sharaf ay ku koraan, oo tawxiid ay ku koraan, waxaa dhici doonta wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum tibtum. Fiiri, tibtum, wanaag baad samayseen, waad wanaagsanaydeen, wanaag baad cuni jirteen, wanaag baad xiran jirteen, wanaag baad samayn jirteen. Ficilkiina, qowlkiina, camalkiina, cuntadiina, cabitaankiina, tibtum, waad wanaag samayseen, fadkhuluuha khaalidiin. Marka weligaa ha ku kadsoomin kasrada. Hadda fiir, dadku waxay fiirinayaan kasrada. Masaajidka yaa jooga? Xoogaa odayaal abaa jooga. Baadhiga yaa jooga? Dhalinyaradii shidnayd oo dhan baa jooga. Xaggaan aadaya, xaggaa badan. Hadda fiiri social media waxaa ka socda. Fiiri social media, isku midna ogow, waa dayib iyo khabiif. Haddaad wax wanaagsan ku faafiso, dayib wey. Haddaad xumaan ku faafiso iyo cay iyo lacnad iyo akhlaaq xumo iyo qaawanaan, waa khabiif. Ha fiirinin qofkani meeqee likes buu haystaa, meeqee followers buu haystaa, ha fiirinin. Meeqee shares buu haystaa, ha fiirinin. Waa walow acjabaka kathratu alkhabiif. Haddaa ha ku cajab geliso badnaanta xumaanta, laakiin laa yastawuun, isku mid maaha. Ilahi waxaan ka baryaa inuu naga dhigo fattaquu llaha yaa uli lalbaab. Alla wuxuu kuwa caqliga lahow Ilaahay ka baqa, lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaan. Jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.